Uu kuu sheegayo. Dhakhtarkaagu ma kugu oranayo qur-aan isku akhri, laakiin shiikhaagu wuxuu kugu oranaya qur-aan isku akhri, laakiin qur-aanku ma akhrismayo de haddii aysan la soconin wixii Ilaahay la abuuray. Qur-aanka keligiis dee kalaamka Ilaahay lama soo dirin. Eg, waa in shareecada Islaamka si fiican fahantaa. U fiirso soo degga Qur-aanka Kariimka ah, soo dejinta shareecada Islaamka. Bilowgii bicithadaas markay ahayd, noloshu way ka horreysay. 23 sano ayaa Qur-aanku degayay oo Nabi Maxamed lagu dejinayay, 13 meela iyo 10 meela, 23-kaa sano waa 23-ka ukumood adigu aad leedahay markaad haweeney tahay iyo markay aad nin tahay. 23 chromosome iyo 23 chromosome marka laisku geeyo waa 46. Waa saa u fahamsantahay? Haa. Saa ma u fahamsantahay? Markay 23 sano, markay 23 ka sar maraan ma dhali karaysid. Markay 23 kasii hoos maraanna sidoo kale ma dhali kartid. Waa saa u fahamsantahay? Haa, waa saa u fahamsantahay duca qabe. So maxaa la rabaa marka? Marka waxaa la rabaa marka qur-aankaagu inaad isku akhrisid. Waa wax ku faran, laakiin goorma isku akhri karaysaa, duca qabo? Goormahe? Ha, waxaad isku akhri karaysaa wixii loo soo dejiyey markaad wadatid. Maxaa ka mid oo kale, haddii jirkaaga vitamin C ka maqan yahay oo aad tahay lack of vitamin C, qur-aanku vitamin C maku soo gelinaya maanta o dhan haddaad isku akhriyeysid? Aan kusoo laabto liintii ailboy. Qur-aanku vitamin C ma ku gelin karaa? Laakiin qur-aanku vitamin C wuu kuu sheegayaa, soo ma ahan inaad u baahan tahay? Laakiin miyuu ku gelin karaa maanta o dhan haddaad isku akhriyeysid? Qur-aanku marka muxuu yahay? Waa sheege, waa hadal Alle, hadalka Alle kuu sheegayo wey, waa kuu caddeeye, kuu bayaamiye, ku tuse. Adiga maxaa lagaa rabaa marka? Inaad isaga isku akhrisid maaha, wuxuu kuu bayaaninayo waa inaad raadisaa marka hore. Ka bacdi aad qur-aanka isku akhrisay, qur-aan baad ka akhrisatay micnaheedu weeye. Aniga waxaan la sakaraadahay vitamin C, qur-aankii baan ka akhristay. Isku akhri ma aha, baasha baa la idinku soo tuuray si khaldane. Isku akhri maaha qur-aankii, qur-aankii baan ka akhristay in vitamin C iga maqan yahay wey. Abuu saaxiibkay masaajidka kuu fadhiya qayb buu ka yaqaanaa noloshii Ilaahay soo dejiyey, qaybtuu ka yaqaanay qaab khaldan buu kugu soo tuurayaa dee mab madaxay kaa fuulaysaa. Markaasaad maanta o dhan waxaad noqonaysaa doorshaan, waxbaad dildilaysanaysaa meel allaale meel u dildilaynaysid ma garanaysid. Kuwa waxay ku dhahayaan, haweeney baa waxay ku odhanaysaa lack of vitamin D ah, low vitamin D ah, ayaa waxay ku odhanaysaa ayadaha qur-aanka isku akhriyo oo ku caafimaada. Ha u sheegin ummadda Ilaahay been, dembigaaga Allaha dhaafe. Kada ummadda Ilaahay beenta kada. Qur-aankii baa ii sheegay dheh meesha aan vitamin D ka heli lahaa. Qur-aankii baa ii sheegay wey, qur-aankii baan ka dhex akhriyey.
Qur-aankii baan isku akriya ma. Waa inaa saa u fahantaa. So ujeedkayga marka muxuu yahay? Ujeedkayga marka waxa weeye, markaad vitamin C la'aan tahay oo ilkuhu ka dhiigayaan, ha wax allaala wixii aad cuntidna aysan jirkaaga geli karaynin, sababtoo ah balaayaad quudisaa, shaytaan iyo naf kuwii Ilaahay kaala dardaarmay ayaa 24 hours dheriga dabka ka soo qaadid cuna. Adigu waad ka qatantay, waa adiga ilkihii ku dhiigayaan, adiga tabar darrada ah, adiga isku dhex yaacsan. Ha so maxaa dhibo imaanaya marka? Waxaa dhibo imaanaya marka mar kastoo aad lack of vitamin C la'aantiis tahay, waa mar kastoo aadan qorraxdii Ilaahay ku siiyey ka qaadan karaynin vitamin D. Waa mar kastoo jirkaagu uusan awoodi karaynin inuu dhisto noloshii saxda ahayd. Oo maxaa ka mid ah in dhiiggaagii la kordhiyo? Oo maxaa ka mid ah markii dhiiggaaga la kordhinayo? Sababtoo ah every haweeney kasta daily waxay u baahan tahay 700 milligram in ka badanoo vitamin C ah si loo dedejiyo collagenkeeda. That's why haweenka dunida jooga maanta oo dhan jirkoodu duuduubka u leeyahay ay ula daba joogaa make upka. Khiyaanolihiina waa ka lacagaysta. Collagen la'aan meesha way qayirmaysaa, way duuduubmaysaa. Ehe, duuduumaysaa. Maxaa la rabay haweeneydii marka inay tidhaahdo qur-aankii ayaan ka dhex akhristay inaan vitamin C u baahanahay, oo markastoo aan vitamin C helo maxaa ii soo baxaya? Yes, inay lafahayga ii soo saari karaan cartilage, carjow, collagen, wixii oo dhan. Mar allaala markii aad vitamin C haysatidna shaydaanka dad ku tiraahda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, cirku intuu kuu jiro kuu jirsanaya, markastoo ag dhawaan kara jirkaaga. Markastoo ag dhawaan karo. Therefore baa markaa salaada xiranaysa waxaa oranaysaa keliya acuudu billahi min ashaytaan rajiim, naf iyo shaytaan ma way tageen. Allahu akbar, Ilahay baa toos ugu xiranta. Vitamin C Ilaahay subxaana wa tacaala baa markaad Soomaali tahay kugu manaystay, laakiin aadan garan karaynin nimcada Ilaahay inaad ku xamdidid. Idinkoo wada baahan oo wada sakaraad ah oo wada xanuunsan aad ku haysaa ilaa alxamdulilah waa iska fiican alxamdulilah. Wuu ku ogyahay Ilahay inaad been ku xamdiyeysid. Ilaahay been ha u sheegi. Ilaahay waxaad ku xamdiyi kartaa markaad marka u horeysa nafaqada uu kuu soo dejiyey ka adeegatid, ka nafaqowdid oo aad ka dharagtid, ku caafimaad, waad oranaysaa thank you ilaa waa mahadsanta. Markaas Ilaahay ku og yahay inaad sax u xamdiyeysid, inaad wax og tahay, yaa saaxiib wax og inaad tahay. Adiga iyo naf oo gaajaysan baa maanta dhinacaas kaga haysaa. Ilaahay mahadi, alxamdulilah, khayr weeye. Wax ka jira ma jiraan. Ilaahayna waa ogyahay taas, aadanuhuna waa arkaan. Maasha Allah. Naftaadana been ha u sheegin, jirkaagana been ha u sheegin, Ilaahay ku abuurtayna been ha u sheegin, aadanaha dhagahana ku maqlayana been ha u sheegin. Beentan iska ilaali. Adoo madaxu qalbaca ku kala yahay vitamin C la'aanteed ayaa waxaa lagu dhahayaa asalaamu calaykum, Ilaahay ma kuu nimceeye? Haa, Ilaahay way nimceeye. Xagee nimcada kuu joogtaa? Madaxii baa laba qalbac ku ah. Madaxii baa laba qalbac ku ah. Xagee nimcada kuu joogtaa? Duca qabe. Ilaahay wuxuu kuu nimcayn karaa markaad nimcooyinkiisii gudatid, markaad cuntid barasho u leedahay, asagana u xamdinaqaysid. Anugu goorma adiga kuu xamdinaqi karaa? Markaan addoon ahay Ilaahay. Adiga waxaan kuu xamdinaqi karaa markaad aniga wax Wax ii faa'iidaysidee, adoon waxba ii faa'iiday miyaa see kaa xamdinaqi karaa? See ka xamdinaqi kara dee? Nimcooyinka Ilaahay markaad ku xamdinaqaysid, marka hadda tusaale oo kale gacantaada waa nimco Ilaahay. Goormaad ku xamdinaqi kartaa? Dee markii wixii aad u baahnayd kuu qabato ama aad ku qabsatay, waad dhahaysaa, "Thank you, Ilaah, waad i siiyey, maasha Allah, mahadda." Waa inaa saa u barataa, waa inaa saa u barataa. That's why ba ilmaha yarka ah markuu dhasho ilaa 15 sano aan gacantiisa xamdinaq loogama baahnayn, sababta waxba kuma qabsan karo weli, waxba kuma qabsan karo weli. Loogama baahna xamdinaq, waa laga dulqaaday, sababta waxba kuma qabsan karo weli. Laakiin maalinku awoodo inuu wax ku qabsado, oo see wax ku qabsan karaa? Si qaangaarnimo leh, hormoonkiisii dhammaystirmay, gacanta oo neerfayaasheedii dhammaystirmeen iyo dareemaheedii, caqligii iyo awooddii, murqihii. Ah, yes, I can, yes, shkan. Markaasaa la leeyahay hadda xamdinaqada lagaaga baahan yahay, ku shaqayso. Hadduu hooyadiis dhabanka ugu salaaxayo, hadduu walaashiis ka yar dhabanka ugu salaaxayo, hadduu hadiyad ugu qaybinayo, hadduu qur-aanka Ilaahay kusoo qaadayo, hadduu bini'aadamka ku dhirbaaxayo, waa acmaasha hortaal, acmaasha hortaal wey. Therefore maxaa la rabaa marka? Waa inaad nimcooyinkii Ilaahay marka hore barasho u leedahay, kabacdeed ku xamdidaa. Waa very important. Good. Maxaa la rabaa marka? Waxay u baahan tahay marka, walaale, subax Ilaahay keeno quraacdaada kadib ama cashadaada kadib qolyihiina qurbaha joogta ma heli karaysaan. I don't think inaad heli karaysaan. Haddaad heli karaysaan, waxaad heli karaysaan mid Yurubtaan ah oo raqiisa. Laakiin reer Soomaaliya la hadlaya, daawanaya, quraacdaada kadib, cashadaada kadib, hal xaba miiro keli ah, keli ah, 6 bilood intaada gaarinin, shaksigaa tahay arag, isfiiri shaksigaa tahay iyo halka aad joogtid. Keliya joogtee, isku day inaad joogtaysid. Every cudur kastoo aad qabtid, uma wallahi inaysu jirkaaga kusii jiri karay, khaasatan markuu yahay inflammation. Dee ma sheegin adigu aad suntan dishidee. Haddaad aadaabtii protocolka saxdid oo aad subax kasta quraacda kadib, cashada kadib xabad miiranaysa, saas kale u miiranaysa saan kuu sheegay, subaxii keliyaad qaada malaba ku daraysaa organiga, subaxii keliya ayaad qaada malaba ku daraysaa organiga, ama mar unbaad ku daraysaa hal mar, ama subaxii baad ku dari karaysaa ama fiidkii, labadaba. Wax sankora ma taabsiinaysid, waa kaa mamnuuc. Malabkaad ku walaaqaysaa, kabacdina biyahaad ku darsanaysaa. So haddaad 3 bilood oo kombileeda wadid, haddaad thyroid qabtay, dhiikar qabtay, arthritis qabtay, caabuq dhan haddaad qabtay, is arki maysaan, ku daynaysaa. Laakiin adigu see u joogtaynaysaa? Adiga iyo kartidaada, adiga iyo raganimadaada, adiga iyo haweennimadaada, adiga iyo shaqsinimadaada, adiga rabitaanka, adiga caafimaadkaaga, adiga nimcooyinka Ilahay aad ka jawaabi doontid. Ha, marka Soomaaliya haddaad ku nooshahay oo protocolka buuxisid, intaana kula geed baan kuu sheegi karayaa cudurrada la daala dhacaysa masaakiinta ah, cudurrada shacabka la yidhaahdo, dhakhaatiirtaaduna kiimikada kaa dharjinayso. Ha.
Shakhsi Soomaaliya ku nool oo sonkor qaba ama dhiikar qaba ama thyroid qabana oo inta dhakhtar u tegay dawo kiimika ah cunayana, Ilahay wuu ku arkaa. Carada Ilaahay hasku sii badin, ha sii laba jeerjibaaran carada Ilaahay, iska ilaali, ha sii laba jeerjibaaran. Runta kuu sheegay, runta kuu sheegay. Ah. Mawduuc baa jira marka aan bilaabi doono. Mawduuc aan bilaabi doono waxaan bilaabi doonaa reer Soomaaliya. I don't care waxa qurbahan ku nool. Haddaad Soomaaliya joogtid marka, haddaad Soomaaliya joogtid, Ramadaanta kadib baan furi doonaa insha Allah inaan waddankaygii hooyo dadku iyagoo aan isticmaalin wax kiimika ah inay isdaweyn karaan markii shuruudaha aan sheegi doono ay buuxiyaan. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo Ramadaanta kadib waxaan bilaabi doonaa in aqoontayda inta ugu faraha badan waddankii dadka jooga ay ku dawoobaan